Dhalinyarada deegaan xeebeedka Garacad, ururka haweenka iyo maamulaha shirkadda Saafi ayaa maanta magaalo xeebeedka Garacad ka sameeyey olole nadaafadeed kaasoo magaalada looga aruurinayo qashinka. Ugu horreyn, guddoomiyaha ururka dhalinyarada deegaan xeebeedka Garacad oo ka hadlay munaasabadda lagu sameynayo ololaha nadaafadda ayaa fariin u diray shacabka ku sugan magaalo xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaa iyadana munaasabadda ka hadashay xoghayaha ururka haweenka Maama Kaaha, iyagoona fariin u diray ganacsatada ku sugan magaalada Garacad.
Anigoo ah Axmed Cabdiwaaxid Axmed, guddoomiyaha dhallinyarada deegaan xeebeedka Garacad, waxaan maantay ku hawl jirnaa nadaafadda magaala xeebeedka Garacad, annagoo si volunteer ah ku qabanna wax kasta oo isxilqaana oo magaalada tana horeyna u soo qabannay, bacad celintii, dhirayntii iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Annagu maalin kasta isxilqaan annagoo u taagan oo dhallinyarada xeebeedka Garacad ah baa maalin kasta waxaan qabanaa isxilqaankaas. Annagoo saas qabanna baa haddana nala ku dacaayadeeyaa oo la yidhaahdaa ma NGO waa ku soo qaateen ma hawl kalaa wadataaniyo. Waxaan leenahay bulshaweynta deegaan xeebeedka Garacad, kaalaya qabsada isxilqaanka, hadday nadaafad tahay, hadday bacaad celin tahay, hadday dhirayn tahay iyo wixii kaloo la mid ah. Waxyaabo badan baa jira oo deegaanka ka jira, intaasoo dhan kaalaya nala qabta. Waa hawshii annagaa noo taalay haddaan nahay dhallinyarada deegaan xeebeedka Garacad iyo muwaadin kastoo degan deegaan xeebeedka Garacad. Waxaan leenahay ku soo dhowow hawshaan isxilqaan. Haddaad aduu dalkaaga wax u qabsan, cid wax kuu qabanayso oo kuu imaanaysa ma jidho.
Baaqayga wuxuu ku socdaa ganacsatada ka soo jeeda magaalada Garacad deegaanka. Waxa weeye ganacsatada, maasha Allah tabaaraka Allah, horta Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo. Nin walba oo shaqaysanayana wixii hamadiisa Allah ha siiyo. Marka codsiga aan hadda maanta ayagana aan ka codsanaynaa wuxuu yahay, deegaanka waa deegaankoodii. Waxa shaqo xoog leh baa socoto, ha noqoto dhulbeereed, bacaad celin ha noqoto, qashin qaadid ha noqoto. Guddoomiyaha nadaafadda 7 sano ka badan buu nadaafaddaas isku xilqaamay, uu u taagnaa. Ururka dhallinyarada maanta waa taagan yihiin oo waxay u taagan yihiin bacaad celin. Marka waxa weeye annaga iyaga waxaa laga codsanayaa iyagana in si qaas ah qashinka magaalada laga qaadayo, si qaas ah inay iyagana isku xil saaraan, oo markii hadda baabuurtaas oo kale shidaal baa loo baahan yahay. Marka ilma adeerayaal, Ilaahay xoolaha idiin barakeeyaan leeyahay. Waa in deegaanka loo wada istaago. Qurba joog unbaa la leeyahay, qurba joog, qurba joog keliya yaa la odhan. Magaalada dhexdeeda nimanka ganacsatada iyo gabdhaha ganacsatada hoo joogo waa in ayaguna ay kaalintooda ka qaataan, kama ay jiifaan, laakiin intii dhimanna waa inay noo dhammaystiraan oo ay u dhammaystiraan weli dadka wax qabanayo. Waxaa loo baahan yahay shidaalkii oo kaleetood. Hadda saas saaka ilaa saasaa loo socday, baabuurkaas weyn shidaal buu ku socdaa, kaas shidaal buu ku socdaa. Intaas ay shaqaynayaan dhallinyaradan, cid shaqaysa waa ku yadhahay, isaga laftarkiisa meel uu mushaar ka qaataaba iska yar. Marka waxa weeye waxaa laydinka rabaa mid yar iyo mid weyn, hooyo iyo aabbo, dhalinyaro, in laysku wada xilqaamo magaaladaas bilicdeeda, geedaheeda, dhulbeerkeeda, kulli in loo wada istaago oo laysku wada xilqaamo. Haybad qof walba wuxuu ku leeyahay dhulkiisa hooyo. U baahan yihiin shidaalkii oo kaleetood, waxay rabaan hadda galoofyadii oo kale, baashii ee sanka lagu xiranayo oo kale, kulli wax walba lacag bay joogaan. Hadda intaan cisbitaalkan xoogaagan laga soo qaaday maanta lagu shaqaynayay. Marka in loogu tagaba ma ahan, waa in wixii oo ay haystaan oo loo gado. Maanta fargeedooyinka waa ku yaryihiin ay ku shaqeeyaan. Marka in layswada xilqaamo, in layswada xilqaamo wax allaale wixii loo baahan yahay, hooyo iyo aabbo, wiil dhallinyaraa, gabar dhallinyaraa, kulli waa in laysku wada xilqaamo deegaanka. Deegaanka waxaan rajaynaynaa dalxiis in loo wada yimaado. Markaan annaga is wada xilqaano, bilicdeennaa soo baxayso, meel walbana waa nala haminayaa. Oo hadda waxaa leeyahay takadi takadaha Soomaaliya takada u weyn baa Ilaahayna siiyey.
Ugu dambeyn, waxaa isagoona munaasabadda ka hadlay maamulaha shirkadda Saafi Maxamed Sahal, isagoona sheegay shaqada isxilqaanka inuu hayay muddo 7 sana. Sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka ku sugan magaalada Garacad, isagoona sheegay maalin kasta oo Khamiisa in la sameynayo olole nadaafadeed, dadkuna ay u diyaar garoobaan.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Sahal Carab, waxaan halkan saaka ka wadnaa olole nadaafadeed oo ay igala qayb qaadanayaan nin afhayeenka ururka hooyooyinka iyo guddoomiyaha dhallinyarada Garacad. Ololahani wuxuu daaran yahay waxa weeye sidii loo nadiifin lahaa magaalada oo waxa weeye qashinka looga maartay nadiifin lahaa oo maartay loo habeyn lahaa ayuu daaran yahay. Taasi waa taas. Shirkaddan waxaa la aasaasay 2018-kii, 19-kiina waxaa lagu wareejiyey ruqsaddii ay kula wareegi lahayd nadaafadda deegaanka.
Waxayna ku shaqaynaysay ilaa iyo 2025-ka ilaa iyo 2029-ka si volunteer ayay ku shaqaynaysay, oo intaas waxa weeyaan in ay ku qabanaysay. Ma jidho cid naga caawisay oo waxa weeye annaga wax nagu darsatay, ama ha noqoto mushaar, ama ha noqoto shaqaale, ama ha noqoto shidaal, ama ha noqoto gaadiid kale, cid nagu darsatay ma jidho. Intaasi waxaan saarayn jeebka iyaga baan saarayn oo waxa weeyaan aan isticmaalaynay.
Cabdiweli Curshe, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, magaala xeebeedka Garacad ee gobolka.